Waxa uu la dagaalamay ciidankii badda Armaada ee Spain. Ingiriiska ayuu ka caawiyey dagaalkan, balse cadow bay isaga ka dhigteen. Dhulka Tunis ayuu u furdhaday, halkaasuu ku islaamay ugu dambayntii. Magaciisuna waxa uu noqday Yuusuf Urayis. Garaadmadnaantiisa iyo khibradda uu ku lahaa badmaaxidda ee xeesha dheer ayaa ku kaliftay in boqortooyada Ingiriisku ay isku daydo soo celintiisa, balse way ku guuldarraysteen marar badan. Maantana waxaynu u naqaanaa shufto budhcad ahayd oo boob iyo xatooyo u geysatay bulshadii xilligaasi, waana qaabka ay nuugu soo wariyaan shabakadaha reer galbeedka iyo Hollywood, balse xaqiiqadu way ka durugsantahay arrintaas. Daawadayaal, ku soo dhowaada sheekada dhabta ee budhcadkii badda Karibiya. Magacaygu waa Maxamed Suweydeli, dagalkanna waa Madowles TV. Dagaalkii Armaada. Taariikh dhaba lagama hayo carruurnimadiisii, balse waxaa la ogyahay inuu ku dhashay tuulada Faafirshaam ee Koonfur bari dalka Ingiriiska sannadkii 1553-kii. Qoyska uu ka soo jeeday waxay ahaayeen sabool dega aagga xeebaha boqortooyadii Britain. Jacaylka uu u qabay shimbiraha yaryar dartii ayaa loogu naanaysay Jack Sparrow, oo macnihiisu yahay shimbir. Noloshiisa badda waxa uu ka bilaabay kalluumaysato ka ganacsata khayraadka badda, ilaa la gaadhay sannadkii 1588-kii oo ciidankii Armaada uu duulaan ku soo qaaday xeebaha dalka Ingiriiska. Boqor Filibkii labaad ee Spain ayaa howlgalkan fulintiisa lahaa, waxaana Armaado loo bixiyey ciidankii badda ee ugu awoodda badnaa xilligaasi qaaradda Yurub. Boqortooyadii Ingiriiska oo ka falcelinaysa weerarkan ayaa waxay qaramaysay budhcadkii iyo kooxo kalluumaysataa si ay uga difaacda dhulka Britain colkaa ku soo duulay. Dadkii la ciidamiyey waagaas waxaa ku jiray Jack Sparrow oo ka soo dhex iftiimay dagaalkaas, libtiisana siiyey dowladdii reer Ingiriis. Firfircoonida iyo garaadbadnaantiisa xaddaafka ah ayaa u sahashay Britain inay meelo badan ku gacan sarrayso. Geeridii ku timid boqoraddii Elizabeth iyo koritaankii carshiga imbaraadoriyadda Ingiriiska Boqor Jeemiskii Koowaad waxay soo gebagabaysay dagaalkii Isbaaniishka sannadkii 1604-tii. Guushii Ingiriiska ee badda ayaa ku hagtay boqortooyadu inay ganafka ku dhufato shuftooyinkii iyo budhcaddii xilligaasi jirtay. Jack oo isagu ka mid ahaa budhcaddan waxay dowladdu raacisay maraakiibtii caadiga ahayd ee Ingiriiska, balse isagiiyo kooxdiisa oo la qabsaday boobka hanti badan ayaa ka baxsaday ciidamadii boqortooyada, waxaanay markiiba la wareegeen markab yaroo 26 tan ah aagga xeebta Bournemouth. Intaa wixii ka dambeysay waxaa budhcaddii badweyntu u doorteen hogaamiyihii abid ugu horreeyey taariikhda shuftadan, isagoo uu ku tilmaamay taariikhyaankii la odhan jiray Gerard Bate. Waxa uu ka fallaagoobay ciidamadii badda, wuxuuna hogaamiyey fallaagadaas. Maraakiib badan ayay xatooyo u geysteen isagii kooxdiisu, kadibna hormuud ayay ka dhigteen. Yuusuf Rayis badda Mediterraneanka iyo xeebaha waddamada halkaasi dhaca ayuu u kicitimay ilaa uu gaadhay sannadkii 1606-dii dalka Tuunis oo ay ka talinaysay dowladdii Cuthmaaniyiintu. Heshiis ayuu la saxeexday Jack hoggaankii ciidanka inkishaariyiinta Tuunis ee Kara Cuthmaan. Inuu khibraddiisa badmaaxidda uga faa'iideeyey ciidankii badda ee Tuunis ayuu ku lifaaqay in la siiyo goob iyo meeluu bartiisa ka dhigto. Muddo markuu halkaasi joogay, Jack waxa uu u bogay diinta Islaamka, islamarkaana uu ku dhawaaqay islaamnimadiisa. Magaca xilligaasi uu la baxayna waxa uu ahaa Yuusuf Rayis. Waxyaabihii uu balwadda u lahaa oo ay diinta Islaamku sharci darro ku tilmaamtay dhammaantood uu isaga tegey. Intaa dabadeed waxa uu ka mid noqday hogaamiyaasha maraakiibta ay lahayd dowladdii Cuthmaaniyiintu. Guulihii uu ka soo hooyey safaradii uu ku aaday badda Mediterraneanka ayaa kor u qaaday magicii uu aaggaasi ku lahaa, waxaana boqorkii Ingiriisku u soo bandhigay cafis boqortooyo si uu ugu soo noqdo ciidankii badda, balse Jack uu diiday dalabkaas. Kooxdii badmaaxyada ah ee u siday fariintaasina waxay ku biireen garabkiisa. Taasina waxay qalalaase ka dhex abuurtay dhallinyartii Ingiriiska iyo dowladdii boqortooyada Britain, iyagoo ka dhigtay Jack halyey ay mudan tahay inay taariikhdu xusto. Xilligaasi waxaa Jack la kulmay isku daydilo uu ku fuliyey mid ka mid a askartiisa oo laaluush ku qaatay gebagabada sheekadiisa, balse uu ka badbaadiyey iskudaygaas, waxaanuu soo laabtay isagoo ka awood badan sidii hore. Markii ay u suurtogeli weyday Ingiriiska inay soo xerogeliyaan Jack, waxay ku bahdileen masraxyada waaweyn iyo sheekofaneedyo aan saliya raadtoonna ku lahayn nolosha Jack Sparrow. Taa beddelkeeda waxaa taariikhyahanadu sheegaan in isbeddelka diineed ee Jack uu wax weyn ka beddelay noloshiisii caadiga ahayd. Waxaanu ahaa mid habdhaqan wanaagsan oo sadaqada siiya dadka masaakiinta ah ee Tuunis ku dhaqan. Intii uu halkaasi joogay, Jack waxa uu guursaday haweeney Talyaaniya oo lagu magacaabi jiray Yasamina. Qarnigii 17aad waxaa adduunku u soo joogay mawjado cudurkii daacuunka ah oo galaaftay nolosha malaayiin qof, waxaana ka mid ahaa Yuusuf Rayis ama Jack Sparrow. Laga soo bilaabo sannadkii 1553-kii ilaa 1622-kii, da'diisuna waxay ahayd 69 jir. Bulshadii xilligaasi joogtay waxay u aqoonsanayd halyeygii danyarta iyo saboolka, isagoo howlgal kasta dhaqaalaha uu ka dheefo la wadaagi jiray dadka aan waxba haysan iyo kuwa taagta daran. Markay ahayd sannaddii 2003-dii, waxaa shirkadda Walt Disney ay soo saartay taxane loogu magacdaray Pirates of Caribbean. Taxanahan oo dhaqaale gaadhaya $4 bilyan u soo xareeyey shirkadaha aflaanta Ayaa ka hadlayay nolosha Yuusuf Rayiis. Guusha taxanahan ayaa lagu tilmaamaa inay ka dambeysay shakhsiyadda Jack Sparrow iyo qaabka uu jilay xiddiga aflaanta Hollywood ee Johnny Depp. Shirkadahan ayaa weji foolxun dadka ka tusay nolosha Jack Sparrow, iyagoo gebi ahaanba qariyay islaamnimadiisii iyo in dhalinyartii xilligiisa jirtay ay ka dhigteen haliyey ay waddadiisa hayaan. Haddaba daawada, mana la wadaagi kartaa qof isagoo kale ah oo ay taariikhdiisa sinimadu mijaxaabisay? Xagga hoose noogu reeb faalladaada, asxaabtaadan la wadaag muuqaalkan, naguna soo biir.